Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dhaariyey 290 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dooran doona madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka iyo mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka oo Muqdisho ku dhaqan, kuwaasi oo aan wax ka weydiinay dhaarinta xildhibaanada, ayaa soo dhoweeyey tallaabada maanta lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxayna fariin u direen xildhibaanada cusub ee maanta ku dhaartay kitaabka Qur'aanka.
Waxaan rabaa inaan xildhibaanada aan ugu baaqo, maadaamay tahay bil Ramadaan lagu jiro, kitaab jaamaca ay gacanta saareen ay ku dhaarteen, wax ciyaara maaha, inay Ilaahay dartiis iyo ummaddan Soomaaliyeed waxay danta ugu jidho, danta dalkan iyo diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed danta waxay ugu jidho inay ka shaqeeyaan, cidda dalkan badbaadinka dhammaantay inay u doortaan. Waa fursad qofkii mataqaanaa helana uu mataqaanaa la rabo inuu uu decision making uu noqonayo, lana rabo inuu sameeyo selection fiican oo cid dalkan hogaaminaysa oo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jidha ay ku doorto. Marka waxaan ugu baaqayaa, mas-uuliyad baa qaadeen, mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay mataqaanaa inay ka muuqato oo aan dalkan u jihaysaan meesha ugu qurux badan oo iyo cid danta ugu jidha, insha Allah.
Baarlamaanka xildhibaanada la dhaariyey aad iyo aad aan u soo dhoweynaa. Waxaana Ilaahay uga baryaa kuwii dhaartay dhaarteen ka dhabeeyo in Ilaahay ka dhigo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada, xildhibaanada labada aqal, ku soo dhowaada. Maanta dhaartii baa noo dhammaatay. Waad ku mahadsan tihiin inta qalqaalisay oo shaqada waday. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha ku-meel gaarka aqalka sare, labadayadoo reer Gaalkacyo nahay. Waxay ku tusaysaa reer Mudug inay odayaashooda tixgelin weyn u hayaan. Waxaan mahad gaara iska leh ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka oo u soo dhabar adeygay hawshaan culus oo meelaha kala duwan laga doonay. Waxaan kaloo codsi u dirayaa meelaha ay ku dhiman tahay kuraasta aan weli la dooran inay soo dedejiyaan, iyadoo la wada og yahay fikradda adduunku naga haysto in wakhtigii dheeraaday oo digniinna la siiyey oo lacagaha go'ahaya iyo banuugtaa xirmaysa oo la og yahay inta nala kugu wada cadaadiskaas. Waxaan farayaa xildhibaanada golaha shacabka ilaa laga doorto guddoomiyaha rasmiga ah iyo ku-xigeennadiisa inaan qofna maqnaan karin, fasaxna uusan jirin ee meesha lagu sii daro. Maalinta Sabtida ah 9-ka subaxnimo iyo Villa Hargeysa, insha Allah, idinkoo ku mahadsan meesha kulul iyo sida nala kugu dulqaatay iyo sida waktigii la sheegay looga gaarsiiyey, waa mahad gaaraan u celinayna dadka fuliyey go'aankii la gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada, xildhibaanada labada aqal, ku soo dhowaada. Maanta dhaartii baa noo dhammaatay. Waad ku mahadsan tihiin inta qalqaalisay oo shaqada waday. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha ku-meel gaarka aqalka sare, labadayadoo reer Gaalkacyo nahay. Waxay ku tusaysaa reer Mudug inay odayaashooda tixgelin weyn u hayaan. Waxaan mahad gaara iska leh ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka oo u soo dhabar adeygay hawshaan culus oo meelaha kala duwan Laga doonay. Waxaan kaloo codsi u dirayaa meelaha ay ku dhiman tahay kuraasta aan weli la dooran inay soo dedejiyaan, iyadoo la wada og yahay fikradda adduunku naga haysto in wakhtigii dheeraaday oo digniinna la siiyey oo lacagaa go'ahaya iyo banuubtaa xirmaysa oo la og yahay inta nala kugu wada cadaadiskaas. Waxaan farayaa xildhibaanada golaha shacabka ilaa laga doorto guddoomiyaha rasmiga ah iyo ku-xigeennadiisa inaan qofna maqnaan karin, fasaxna uusan jirin ee meesha lagu sii daro. Maalinta Sabtida ah 9-ka subaxnimo iyo Villa Hargeysa, insha Allah, idinkoo ku mahadsan meesha kulul iyo sida nala kugu dulqaatay iyo sida waktigii la sheegay looga gaarsiiyey, waa mahad gaaraan u celinayna dadka fuliyey go'aankii la gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In la sheego u baahan inaynu maanta shaqo badan oo dastuuriya aynu qabannay oo muddo badan oo hal sano iyo dheeraad ah culaysna ka saarnaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan guddigii doorashada heer qaran, ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kaleeto oo gacan ka geysatay hawshaa iyada ah. Maadaama wakhtigu kooban yahay, annaguna aanaan ku soo talagelin inaannu khudbo ka akhrino meeshaan. Waxaan rabaa oo keliya inaan idhaahdo, maadaama guddoomiyaha ku-meel gaarka ah oo aqal sare aan la ii doortay, inaan iclaansho in haddii Rabbi idmo Sabtida aqalka xubnaha aqalka sare ay isugu imaan doonaan xaruntoodii 9-ka subaxnimo, iyadoo wakhtiga la dhowrahayo, qof maqnaan karaana iyo qof fasax qaadan karaana uusan jirinin, maadaama shaqo badan ayna sugayso, wax badanna layna ka sugahayo. Intaa haddaan idhi, ra'iisul wasaare, hadal kaftamaan odhanayaado. Nin baa mar hore kaftan igu yidhi oo wuxuu yidhi: "War baarlamaankii niman reer Gaalkacyaha la wareegay." Laba iyaguba Gaalkacyaha ka soo jeedna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ambasador, ku soo dhowow, maadaama hadalkay siisay aniga. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.